Goortu waa 1918-dii, adduunku waxa uu ka soo kabanayay dagaallo waaweyn. Laakiin meel fog oo Afrika ka mid ah waxaa ka bilaabanaysay sheeko kale. Magac aan caadi ahayn, magaciisu uu yahay midka dhibka keena. Laakiin yaa ogaa in wiilkaas yar uu maalin noqon doono mid beddela taariikhda dunida? Markii uu yaraa, noloshiisa ma aysan ahayn mid fudud. Aabihiisna xilka waa laga qaaday, qoyskana waxa ay galeen faqri. Laakiin gudaha qalbigiisa waxaa ku jiray riyo aad u weyn. Markii uu iskuulka bilaabay, macallinkiisa ayaa u bixiyay magac cusub, magacaasi oo ah Nelson Mandela. Mandela waxa uu ahaa mid dadaal badan, waxbarashadana aad ayuu u jeclaa. Laakiin qalbigiisa waxa uu rabay wax weyn oo buugaagta ka fog. Markii uu galay jaamacadda Fort Hare, waxa uu sameeyay wax aan la filayn: wuxuu ka qayb galay mudaharaad. Waxa uu qaatay go'aan halis ah, natiijaduna waxay noqotay in laga ceyriyo jaamacadda. Noloshiisa halkaas kuma joogsan. Qoyskiisa waxa ay rabeen inuu noqdo nin caadi ah, laakiin asaga wuxuu doortay jid adag. Wuxuuna ka cararay guriga, wuxuuna aaday magaalada. Magaaladaasi oo lagu magacaabo Johannesburg waxa ay ahayd magaalo riyooyinka lagu raadsado, laakiin sidoo kale laguna burburiyo. Halkaas wuxuu markii ugu horreysay si dhab ah ugu arkay cunsuriyad. Waxaana meesha ka jiray nidaam la oran jiray apartheid, oo macnaheedu yahay dad madow xuquuq ma lahan, caddaan iyo madow kala go'an, cadaalad ma jirto. Mandela waa uu aamusi kari waayay, wuxuuna yiri, "Tan waa in aan beddelaa." Wuxuu ku biiray urur loo yaqaano African National Congress. Halkaas ayuu ka noqday qof hadla, qof kacdoon bilaaba, iyo qof dadka bara xuquuqda. Laakiin marka aad runta u istaagto, waxaa ku sugaysa khatar aad u weyn.